Qamar Suugaani iyo sidoo kaleeto Ugbaad Aragsan ayaa dib u midoobay. Labadani ruux oo ka mid ah fanaaniinta Soomaalida ayaa muddo dheer ismoogaa, iyaga oo kal hore isu soo guursaday. Qamar Suugaani iyo Ugbaad inta aysan fanka ku soo caanbixin ayaa isqabeen, iyadoo badankooda la isku xamin jiray xilligii hore. Qamar iyo Suugaani ayaa xilligan waxay isku heleen bandhig faneed ka dhacayay deegaanada Somaliland, halkaasi oo lagu soo bandhigayay heeso. Waxa ayna halkaasi ka qaadeen heeso ay xilligoodii hore si talantaali ah ay u qaadeen oo ay iskugu talagaleen. Qamar waa goodka fanka Soomaalida xilligan, iyadoo aad loo ammaano heesaha uu sameeyo iyo sidoo kaleeto heesaha laxamada uu saaro. Waxaa la sheegaa inuu yahay ninka ugu laxanka fiican xilligan ee fanka Soomaalida ku jira ee heesaha Soomaalida badankood leh laxankooda, marka laga reebo Cabdikariin Cali Shaah, Cawaale Aadan iyo rag kale oo laxanka caan ku ah. Balse Qamar inta badan waxa uu quutaa laxamada Soomaalida heesahooda, isaga oo laxamo ka duwan u saara. Ugbaad iyadu qudheedu inkastoo heeso aysan soo saarin ama laxan aysan saarin ama ereyo aysan u alifin hees, balse waa ay qaadaa, waxa ayna leedahay cod tolmoon oo soo jiidasho leh, islamarkaana waxa intaasi ay ku dartay qoob ka ciyaar iyo masraxiyad waali ah, taas oo soo jiidata dadka ka qaybgalaya bandhig faneedyada. Gabadhan ayaa dhowr mar waxaa lagula taliyey in ay iska dayso dhaqan xumada ay sameynayso, islamarkaana loo baahan yahay in Alle subxaana wa tacaala ay ka cabsato, balse arrimahaasi dhag jalaq uma siinin. Dhowr mar sidan oo kale xabsiga ayaa la dhigay, iyadoo hadda ay taageerto xisbiga xaakimka deegaanadaasi Somaliland hadda jooga ee lagu magacaabo Wadani ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Qamar waxa uu sheegay in muddo ay iskugu dambeysay labadooda, islamarkaana aad ugu xiisay jaceylkiisii hore. Heeso ka mid ah heesihiisii ayaa uu halkaasi ka qaaday, iyagoo gacmaha iska haysta oo wada jaasaya. Baraha bulshada ayaa saacadihii ugu dambeeyey aad loo wadwaday arrintaasi oo aad dadka uga yaabisay. Dadka qaarkood oo aragti ka dhiibtay ayaa waxay sheegeen in Qamar Suugaani uu inta badan la saaxiibo ekasiyadiisa. Qamar ayaa intuu fanka ku jiray waxa ay ku dhowdahay 10 sano, isaga oo saameyn xooggan ku yeeshay fanka. Waxa uuna soo guursaday dhowr gabdhood oo caan ka ah hadda baraha bulshada. Rayaan Bajaaj ayaa ugu dambeysay, Nasiin gabadh lagu magacaabi jiray oo dibadaha ka imaaday, iyo Ugbaad Aragsan oo bahda fanka ka mid ahayd. Qamar waxaa la tilmaamaa in isbeddel xooggan ay noloshiisa ku sameysay Rayaan Bajaaj marka loo eego gabdhaha kale. Xilligiisii hore waxa uu ahaa nin caata ah oo aan cayilneyn, islamarkaana duruufyo ay ka muuqato, balse markii ay isguursadeen Rayaan ayaa uu degay, islamarkaana muuqiisii iyo dheehiisii ay isbedeleen, taas oo muujinaysa in Rayaan wax walba ay ka dambeysay. Qamar Suugaani iyo sidoo kaleeto Ugbaad Aragsan ayaa dib u midoobay. Labadani ruux oo ka mid ah fanaaniinta Soomaalida ayaa muddo dheer ismoogaa, iyaga oo kal hore isu soo guursaday. Qamar Suugaani iyo Ugbaad inta aysan fanka ku soo caanbixin ayaa isqabeen, iyadoo badankooda la isku xamin jiray xilligii hore. Qamar iyo Suugaani ayaa xilligan waxay isku heleen bandhig faneed ka dhacayay deegaanada Somaliland, halkaasi oo lagu soo bandhigayay heeso. Waxa ayna halkaasi ka qaadeen heeso ay xilligoodii hore si talantaali ah ay u qaadeen oo ay iskugu talagaleen. Qamar waa goodka fanka Soomaalida xilligan, iyadoo aad loo ammaano heesaha uu sameeyo iyo sidoo kaleeto heesaha laxamada uu saaro. Waxaa la sheegaa inuu yahay ninka ugu laxanka fiican xilligan ee fanka Soomaalida ku jira ee heesaha Soomaalida badankood leh laxankooda, marka laga reebo Cabdikariin Cali Shaah, Cawaale Aadan iyo rag kale oo laxanka caan ku ah. Balse Qamar inta badan waxa uu quutaa laxamada Soomaalida heesahooda, isaga oo laxamo ka duwan u saara. Ugbaad iyadu qudheedu inkastoo heeso aysan soo saarin ama laxan aysan saarin ama ereyo aysan u alifin hees, balse waa ay qaadaa, waxa ayna leedahay cod tolmoon oo soo jiidasho leh, islamarkaana waxa intaasi ay ku dartay qoob ka ciyaar iyo masraxiyad waali ah, taas oo soo jiidata dadka ka qaybgalaya bandhig faneedyada. Gabadhan ayaa dhowr mar waxaa lagula taliyey in ay iska dayso dhaqan xumada ay sameynayso, islamarkaana loo baahan yahay in Alle subxaana wa tacaala ay ka cabsato, balse arrimahaasi dhag jalaq uma siinin. Dhowr mar sidan oo kale xabsiga ayaa la dhigay.
Iyadoo hadda ay taageerto xisbiga xaakimka deegaanadaasi Somaliland hadda jooga ee lagu magacaabo Wadani ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Qamar waxa uu sheegay in muddo ay iskugu dambeysay labadooda, islamarkaana aad ugu xiisay jaceylkiisii hore. Heeso ka mid ah heesihiisii ayaa uu halkaasi ka qaaday iyagoo gacmaha iska haysta oo wada jaasaya. Baraha bulshada ayaa saacadihii ugu dambeeyay aad loo wadwaday arrintaasi oo aad dadka uga yaabisay. Dadka qaarkood oo aragti ka dhiibtay ayaa waxay sheegeen in Qamar Suugaani uu inta badan la saaxiibo ekasiyadiisa. Qamar ayaa intuu fanka ku jiray waxa ay ku dhowdahay 10 sano, isaga oo saameyn xooggan ku yeeshay fanka. Waxa uuna soo guursaday dhowr gabdhood oo caan ka ah hadda baraha bulshada. Rayaan Bajaaj ayaa ugu dambeysay, Nasiin gabadh lagu magacaabi jiray oo dibadaha ka imaaday, iyo Ugbaad Aragsan oo bahda fanka ka mid ahayd. Qamar waxaa la tilmaamaa in isbeddel xooggan ay noloshiisa ku sameysay Rayaan Bajaaj marka loo eego gabdhaha kale. Xilligiisii hore waxa uu ahaa nin caato ah oo aan cayilneyn, islamarkaana duruufyo ay ka muuqato, balse markii ay isguursadeen Rayaan ayaa uu degay, islamarkaana muuqiisii iyo dheehiisii ay isbedeleen, taas oo muujinaysa in Rayaan wax walba ay ka dambeysay. Qamar Suugaani iyo sidoo kaleeto Ugbaad Aragsan ayaa dib u midoobay. Labadani ruux oo ka mid ah fanaaniinta Soomaalida ayaa muddo dheer ismoogaa, iyaga oo kal hore isu soo guursaday. Qamar Suugaani iyo Ugbaad inta aysan fanka ku soo caanbixin ayaa isqabeen, iyadoo badankooda la isku xamin jiray xilligii hore. Qamar iyo Suugaani ayaa xilligan waxay isku heleen bandhig faneed ka dhacayay deegaanada Somaliland, halkaasi oo lagu soo bandhigayay heeso. Waxa ayna halkaasi ka qaadeen heeso ay xilligoodii hore si talantaali ah ay u qaadeen oo ay iskugu talagaleen. Qamar waa goodka fanka Soomaalida xilligan, iyadoo aad loo ammaano heesaha uu sameeyo iyo sidoo kaleeto heesaha laxamada uu saaro. Waxaa la sheegaa inuu yahay ninka ugu laxanka fiican xilligan ee fanka Soomaalida ku jira ee heesaha Soomaalida badankood leh laxankooda, marka laga reebo Cabdikariin Cali Shaah, Cawaale Aadan iyo rag kale oo laxanka caan ku ah. Balse Qamar inta badan waxa uu quutaa laxamada Soomaalida heesahooda, isaga oo laxamo ka duwan u saara. Ugbaad iyadu qudheedu inkastoo heeso aysan soo saarin ama laxan aysan saarin ama ereyo aysan u alifin hees, balse waa ay qaadaa, waxa ayna leedahay cod tolmoon oo soo jiidasho leh, islamarkaana waxaa intaasi ay ku dartay qoob ka ciyaar iyo masraxiyad waali ah, taas oo soo jiidata dadka ka qaybgalaya bandhig faneedyada. Gabadhan ayaa dhowr mar waxaa lagula taliyey in ay iska dayso dhaqan xumada ay sameynayso, islamarkaana loo baahan yahay in Alle subxaanahu wa tacaala ay ka cabsato, balse arrimahaasi dhag jalaq uma siinin. Dhowr mar sidan oo kale xabsiga ayaa la dhigay, iyadoo hadda ay taageerto xisbiga xaakimka deegaanadaasi Somaliland hadda jooga ee lagu magacaabo Wadani ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Qamar waxa uu sheegay in muddo ay iskugu dambeysay labadooda, islamarkaana aad ugu xiisay jaceylkiisii hore. Heeso ka mid ah heesihiisii ayaa uu halkaasi ka qaaday iyagoo gacmaha iska haysta oo wada jaasaya. Baraha bulshada ayaa saacadihii ugu dambeeyay aad loo wadwaday arrintaasi oo aad dadka uga yaabisay. Dadka qaarkood oo aragti ka dhiibtay ayaa.